Cabdullaahi ku duulay Taleex, Cabdullaahi Cabdiweligaas tuu ka sameeyey waa la ogaa. Deni oo two time soo noqday, soo waxaad garatay maaha. Marka kuwaasa maanta nala sheeganaya annaga harti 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 ka war. Bal 15 sanaan cirbaday noo diidan, cirbad $30 waxay joogtaa nus dollar. Dadka kan caqli miyaanay lahayn? Maanta horumarkaan joogno iyo waxa kana dhulkayga isbeddelka ku yimid dadka ka xun baa maanta harti noo sheeganaya annaga. Aw hartiga 15-ka sana marka kuwa korna dispute area saad ku hadlaysa, maxaad ku hadlaysaa dispute area? Sidee bay u dhagash ninka kanday, maxaa la yidhahdaa, Captain Bolo markuu yidhi "Ladies and gentleman", wallahi waa iska ooye ka waran. Ladies and gentleman kelmad waa kelmad culus wey. Diyaaradeeda markay degaysa "ladies and gentleman" markuu dhahayay, dadka mayna damiir lahayn. Laascaanood waa safe, Laascaanood waa everything waa okay. Ha kuwa dispute area na geliya weli hadlaya ka war. Intay soo kaxaystaan afar habrood iyo afar horgale ma habeeno odayga kan horta saqajaanka maxaa la yidhahdaa ka hadla. Mid baa hadda iisoo diray oday aan arkay oo asaasaqa oo warqad baan u qoran, waxay waraa iskaga bax baa meesha. Haddaad u dhalatay reer Cirgaab, orod ka hara danahaaga. Danaha TV-giisaan baalkiisaan garanayn, magaciisa iga maqan yahay, way qornaa. Soo waxaad garatay maaha. Marka inaan danteenna aan ka shaqayno, waxa kan waa cadow, horumar kuuma ogola. Warbalday Soomaaliya ayagaa ku dhex jira 4.7, safiir baa u fadhiya oo waxa u fadhiya wasiir bay ku leeyihin oo agaasimo baan bay leeyihin oo agaasimayaal bay leeyihin. Dowladdan Xamar ka jirta 4.5 wey. Maxaan uga noqon weyne annagu? Maxaa nin asaageeya nambarkayga intuu qaato, boorso intuu ku qaato, halkaa la fadhiisto? Why? Systemka SSC waa isbedel, dad baa usoo kacay. Annagu maxaan banaanka u wareegaynaa? Maxaan banaanka u wareegaynaa? Meel walbo UN-ka, Yurubiyaanka, meel walba annaga taagan, meel walba warqad baasaa u dhigana. RRU dadkay leenaysay maanta waa kuwaasa, waa suuqay taagan yihiin. Malaayiin baa lagu bixin jiray in xabad lagugu dilo, malaayiin baa lagu bixin jiray ka waran in dadkaa kala laayo. Dadka geeya waraqaha waad garanaysaan oo yiri waa kuwana dadka dheshiika lagu dilay. Maxaa sababta loo dilay? Maxaa ahayd? Lacagtaad bixinaysana waa tanaa, dad baa lagu layna markaasina "Oh, I'm sorry." Waa maxay wax kan? De waa lacagtiinaan niri dadkayga lagu leynay. Ordaya naagta joogta leedaha Linda ee safaaradda joogta Addis Ababa waraysta dispute area waxa laga dhaxlay. Safiirka jooga Ingiriiska ee SNM la shaqeynayay way ka cararay. Cabdi maxaa leedahay, Cabdiweli Gaas ba xataa ka hadlay oo yiri hoos u dhig arrintaa, hoos u dhig, hoos u dhig. Dagaaladu waxa weye qaanuunka way ka carartaa moogta. Islaantii xumayda la baray cinaal maxaa leedahay, xinaha Katrina, islaantii tiri 35 person baa ku dhintay South Africa ay joogtaa, orday u taga. Sababtaa u tiri 35 baa ku dhintay halkan maxay ahayd? 1000 baa ku dhintay, 3000 oo u dhaawace. Sababtaad ku tiri maxay ahayd? Maya, aniga waa waraaq la iisoo gudbiyey. Yaa kuu soo gudbiyey? SADF iyo USC iyo SNM baa iisoo gudbisay. Waan la soconnaa ka war. Waa tii kursiga laga tuuray, naga tag. Been iyo waxaad ku shaqaynaysaa waxaan la ogeyn. Malaayiin bay Soomaaliya ka qaadan jirtay ka waran. 2 milyan SSD baa qaadan jirtay, 2 milyan waxaa qaadan jirtay Somaliland, 2 milyan Xamar bay geli jirtay. Ceelashiina lacag laga guran jiray ka waran. Maanta alxamdulilah ceelashiina annakaa haysanaa. Cirka hadday kasoo dhacaan annagaa wax laga weydiinaya. Shalayna waxa weeye nin Puntland u dhashay oo harti harti sheegta baa magaciina iyo asaga SNM shirkadaha kula doodayay annagoo nool. Naadere waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi ciidamada maxaa la yidhahdaa Maakhir waa deg deg baa looga saaraya. Buuro beena ayaa hadda la gelinaya, waad ogaan doontaa. Wayna dhacday sheekada, laakiin tan soo socota baa ka daran. Oo hadda sii sheegaya anigu, tan soo socota baa ka daran. Maxaa loo fariisiyey Jumcaale Garowe? Maxaa loo fariisiyey ina Diyaano? Muxuu ciidamadiisa Boosaaso u dhigtay? Waxbaa soo socda. Kuwii harti harti ee qoryada qolyaha soo furanayo, kelmadda qaata. Tan soo socota waa mid ani waxba sheegi maayo. Soo waxaa garatee maaha. Marka inaad arrintaas ku soo gabaynaya dad kale si annaga waa inaan positionkeena xiranaa, waa inaan danteeda xiranaa.
Waa wax
Haddeer waxbaa soo socda, wax waaweyn baa soo socda.
Absolutely, waa mahadsan tahay. Grade SSC Khaatumo ku soco. Waxay kaaga qayliyeenba waa waxaas. Grade SSC ku soco.
Waan islaamaya in adeer shukr. Aan hadalka waxaa ugu dhamaaday, hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaase ilaa
Grade SSC soo wax lala yaabo ma aha. Ninka ciidanka ugu badnaa oo kumanaan kun ah haysta Jimcaale iyo ninka la yiraahdo Asad Diyaan inay weli dhex fadhiyaan meesha. Ee wiilasha Buuhood la joogan leeyahay kaalay kasoo baxa Buuhood iyo Ceergaabo ka sheekay.
Kaaga darane waxaa lagu leeyahay beri dhaweyd baa la geeyey talaagadaha yaryar ee dhiigga lagu kaydiyo Buuhoodle.
Naciimoy, waxay meesha u fadhiyaan one minute. Halkaa waxaa loo fariisiyey siyaasad baa loo fariisiyey.
Ah, siyaasad waa noo qari, noo qari, waa ogna, waa noo qari.
Ah, talaagadihii baa dhiigga laga soo gurtay. Miyaan u daayay? Ma abbaysa ma rabtaa inaad hadasho inaad
Maya, ku soco, ku soco baay.
Anar ku soco.
Maya, waxaan caawa waxun baan u sheegi lahaa in de xaqa feedhaha ka dilaaca reer Khaatumo dhiigoodii la jaqeeyey jaqeeyey, xaqiisii baa dilaacay. Marka dadkii inagu haystay waxbay kala goynayaan iyo waxbay kala dirayaan iyo waxbay isku dirayaan. Dhiman dhimanta lagu shaqaystaa afhayeenka u ahayd ha u caddaato in maanta god loo qodayo oon laga hadhin oo la daba socdo oo la ilaaway maxay haytay wixii ku dhacay dadkan. Waxaanse idiin sheegaya ilmaadareyaalow, dad baa lahaa halkaa lacag baanu bixinaa, qaadhaan baanu bixinaa. Inanka indhaha beelay ee 20 jirka indhihiisii maalka Nebi Salamaana haddaynu haysano ku bixino, ma maxay haytay ma u soo celin karnaa indhihiisii? Kaadhaxda ka jaban, ka luguhu qaadi kari waayey, labada lugoodba baktiisan yihiin, ma u soo celin karnaa laxaadkiisii? Ilmaha yar isagoo uurka ku jira aabihii dhintay, ma u soo celin karnaa aabihii? Hooyadaasayda qaaday, hooyada inankeedii keliya madiga weyday, ma u soo celin karnaa? Maxaan ku dhahdaa, ninkii odaygii isagoo soo lugaynayo doonaya inuu Firdhiye arko, inana hore loogu soo sheego layidhi wuu dhintay, kii kalena isagoo Firdhiye la taagan layidhi wuu dhintay, ee yidhi alxamdulilah. Miyaa hablihii maxay haytay reer SSC cagta madaxa laga saaraya? Labaduba ha dhintaane. Maxaynu ugu abaalgudaynaa? Ma waxaynu ugu abaalgudnaa inaynu cadowgii taa u geystay hoosgeyno oo mar labaad nidhaahno grade Khaatumo baalka ii sheeg Puntland? Ma taasay idinla tahay reer SSC? Rag iyo dumarba bal isweydiiya su-aalahaas. Maxaa dadka ugu abaalgudaysaan? Maxaa dadka kula hadlaysaan? Qolyaha le lacag yar baan bixinaayo, ilmaada rayaal iska haysta ee meel walba la taagan rasiid baan keenayaa, intanaan bixiyaa. Please, maxay tahay £100 ama $100 aad dirtay? Adigaaba kaa go-an, adigaabana kaa goyn. Haddaabad hadal hayside iska haysan ku odhan lahaa. Wax ka weyn baa meeshan yaalla, dhiig baa yaalla, dhiig rag baa yaalla, mana soo noqonayso. SSC Khaatumo ilmaha yaree 2 jirka ah baa ilaashanaya, ka uurka ku jira ilaashanaya, dhalinyarada furinta ku jirta ilaashanaysa. Marka horta taa waxaan doon lahaa ku qanca, ku quuso, ku quuso quraanjo. Maanta wataa miisaaniyadeennii la ansixiyey January. Dadad maamulada 30 30 sannadood jiray, bisha lixaad iyo bisha sideedaad iyo baa la isku haystaa. Maxaa loo ansixin waayey? Meeda maxay tahay maaliyaddii? Maanta January baynu ku jirnaa, waa la ansixiyey. Dadka ay u muuqan laadahay caruuraha jaamacadaha helay, ee scholarshipka helay, ee wadada helay, ee maxaan ku dhahay nabadgelyada ku seexday, raggii masaajidka salaada maqrib aan tukan karaynin caawa maxay ahayd 5ta habeennimo iyo 4ta habeennimo socon karaa. Dadka aani waxaas u muuqano dee ma garan karo. Waxaan anigu idinku idhahdo xanuunsanaysaan dee isdila, go gotta kill yourself. Anu intaas baan idin odhan karaa haddii wax kale hadday intaas idin deeqi weyday. Ku socday in adeer.
Waa mahadsan tahay. Muhiima ku soco.
Su-aal ma ku weydiinaa? Abu Basement yaa su-aal weydiinaa. Eeg, dowladeena ciidamadan oo la qaadayo oo dadkan dhibaatada intaa la eg noo geysata loo sii geynayo, yacni maxaa qaldan?
Kuwa la qaaday soo maaha? Kuwa ka baxay may sheegaysaa?
Kuwa u tegay.
Kuwa Kuwa u tagayna waa arkaysa qofka marka horta waa qofka body language-ka la arkaa.
Masahla.
Waad arkaysa odaygii gabgablaha buurna wax ka keeni maayo. Waad arkaysa body language ka arkaysaa inaanu vibration yahay. Marka noocaas lama xisaabsadeen, boqolaal baa joogta meel walba taagan. Marka waa iska body language aad ka garan kartaa qofka system siduu u socday iyo siduu ahaa iyo wuxuu ku hadlayay. Marka waxa kan waa igu sawir, waxna soo kordhin maayaan, waxna tari maayaan. Soo waxaad garatay maaha kuwii loo tababaray, maxaa la odhan jiray, PSF, Boosaasay joogaan, positionkooda ay xidheen. Meesha tan waxa weeye kala guur baa imaanaya, taasna waa idin sheegay. Marka waxa weeye waxaa loo socda waxa weeye ninkan loo waa sii socdaa, 26 buu socdaa, 2026, 2026 kana waxaan u malaya in lagu kala tegi doonaba. Soo waxaad garatee maaha. Ninka odagana waad arkaysaan Sweden iyo waxaa meeluhu maraya waad arkayseen, ku dheeraan maa ninka odaga. Marka situationkeena waa fiican yahay, don't worry, don't worry. Dhulkeena maanta waa haysanaa, miisaaniyadeena waad arkaysaa meesha maraysaa, without one year wax ka yar inaan halkaa gaarnay. Horumar baa soo socda, shaqa abuur badan baa imaanaya, 120 hay'adood baa jooga, waxaasoo dhan 3000 2000 baa ka shaqeynaya insha Allah. Marka waxa weeye waxa kan yaacaya.
Kaa dhexgalaya basement oo adaa hadalka lehe. Su-aal baan kaa weydiinayaa arrintan miisaaniyadda ah. Dadka miisaaniyaddu ma fahansana. Miisaaniyaddu waa lacag waxa weeye soo xaroonaysa, la og yahay. Waa wax la waa wax.
Absolutely. Waxa weeye 13 kastan baa maanta gacanta ku haya. Xataa waxaa dheer dadka communityga banaanka jooga, taa kuma jirto.
Maasha Allah.
Lacagta soo gelaysa.
9 milyan oo dollar waa lacag
Marka waa alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda for example waxaan ku siinayaa kuwan xune jooga Abulhindi maalid Abusabaaya iyo waxay wataan maaragtay guddiga taakuleenta maaragtay baabuurta soo iibisay xoolaha reerkan bacmushtariga, maasha Allah, xataa waa loo tegey, $1 xataa may bixin. Ka waran kuwa maanta oranaya waa reer hebel iyo reer hebel? Wallahina $1 bixin. Waa from Garowe to Xamar horgallada jooga, $1 may bixin guddiga taakuleenta waraysta.
Haa, kuma dari, way diideen, way diideen.
Way waa ma bixinayaan, maxay u bixinayaan?
Siyaasiyiinta Garowe joogta iyo kuwa Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho joogaba way diideen inay ka qayb qaataan in gaadiid booliska dadka amniga lagu sugay meesha
Marka marka waxaan idiin sheegayaa SSDF cadowga koobaad ee luduudka ee ka haray ee ugu xun waa ninka madaxa cad, ninka la yidhahda Juxa Abubaradho. Waa la soconaa dhaqdhaqaaqaaga. Haddaad damiir leedihiin, SNM way idin jawaabtay, waxay idin tiri argagixisada waxay martaa dhulkaygay martaa. Ninkii sirdoonka
Jilbiska madow, jilbiska madow, jilbiska madow sagaa la yidhahdaa, baradhaha dhihina jilbiska madow ee garow fadhiya.
Yusuf Yusuf Bacluul ayaa anay igu tilmaamaan. Soo waxaad garateen maaha. Ninkaas sir jaraa'id buu qabtay, waad maqlayseen. Waxaana maqlay ninkaa baasboor Maraykan oo wataa. Soo waxaad garateen maaha. Reer Americo ninkaa dabagala baasboor Maraykan inuu wato waa lii sheegay. Soo waxaad garateen maaha. Because waxa weeye 23 wuu ka qayb galay dabargoyntii reerkayaga, wuu ka qayb galay. Soo waxaad garateen maaha. Ninkaa waa in gacan lagu dhigo hadduu Maraykan soo galo. Tooran halkana waxaan ugu dirayaa hambalyo Trump inuu mar labaad soo noqday. Dad badan oo immigrationka magacyada ku galay dispute area baan u gudbinaynaa, waana ogaan doontaan. Soo waxaad garateen maaha. Marka SNM calankeedaa la helay, lacagteedaa laga helay, buurahan xun ay sheegaan 20-ka sano isku jeedayaan Cali iyo Maxamuud. Soo waxaad garateen maaha. Wax reaction ay ka bixeen maad maqasheen? Waa nothing. Soo waxaad garateen maaha. Waxaas digta iyo damtaa waxay u dan lahayn inay Cergaaba khalkhal geliyaan, wayna geliyeen. Cergaabana waan ogeen horgallada ka buuxay, 50% horgalle wadahaayeen, Maakhir iyo kuweenaba horgallay u badnaayeen. Kuwana waa tii loori lagu aruuriyey sida arigii inta madaxa laga garaacay. Taana ugu hambalyanaya kuwii garaacay. Odayaasha xun ee asaasiqa ee laga keenay Hargeysa ka yimid ee Garowe joogana, oroy dantiina raacda. Garowana dan idima hayso, SNM na dan idima hayso, SSDF na dan idima hayso. Nimankan waa businessman, waa mafia man. Berrite markay isku qaraxdo way cararayaan, diyaaradooda ka qabsanayaan meesha, guryahooda iyo hoteeladooda iyo bacmusharigooda saambiyeeda yaalaan. Car waa kaasaa nin SSDF oo ku nool Garowe sheeg hadeer aan ciyaalkiisa ahayn. Ballan waxaan ku qaaday hadday xataa wada dhintaan Muuse Bixi iyo kan ilaahan Rafaroole inaan ciyaalkooda ka daba harin. Ballan waxaan ku qaadnay taas. Waxay u maleen godobteeda inaan ilaaweynin, ilaawamayna godobteeda, because waxa weeye boqolaal carruurtayada ayay curyaan ka dhigeen. Aw hartinimadii, aw hartinimadii. Godobtaada mar walba waa lagu taahaa. Sayid Cabdalla Xasan baa wallahi nagala daarmay ka waran oo yiri godobtiina ha ilaawina. Taariikh bay noogu meel bay noogu taalla. War annagoo Buuhood lagu dhalanay baa ku yaalla orday taga u taga maxaa la dhahdaa London Buuhoodle marka lagu yidhaha warkan baa lagu oranaya waatan Buuhoodle ka waran. Taariikhdeedii bay aaseen, derbiba waxay noogu dhigeen Puntland. Bal day meelay ka gaareen cadownimo.
Intay derbi xune derbi saa ugu wareejiyeen, station ka dhigteen, ba waxay ku qoreen xataa magacooda. Ka waran? Waa sida u dhaqmaan Yuhuuddu.